Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabteena sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, hana nala dhaafin like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, waxaa jirtay sheeko viral up ku noqotay caalamka ama maalmahan caalamka ku faaftay, taasoo qabsatay islaan 91 sano jirta da-deedu. Islaantan waayeelka waxaa la yidhaahdaa Hela magaceega, taasoo la nooleyd odaygeegii. Odaygaagaasi wuxuu ahaa jacaylkeegii yaraanta ama high schoolkii, taasoo waqtigaas 15 markay ahayd ay, maxaa la yidhahdaa, xidhiidhkoogu soo bilaabmay. Ilaa imika 91 sano jirta ayay isla jiraan. Dadkani way isqabaan, deetana waa family. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu, maxaa la dhahday, odaygan Hele, odaygeegu uu xanuunsanayay, isagoo, maxaa la dhahaa, xanuuno badan lahaa, wadna xanuun, macaan, dhiikar, adu waxyaalo badan buu lahaa, xanuuno badan buu lahaa. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaye, dawadii uu isticmaalayay baa ka dhamaanaysa. Dawadii uu isticmaalayay markaa dawa loo soo qoray, oo wayniga arkay dadkan cadaanka markay dadku waayeel noqdaan ma jecla, maxaa la dhahdaye, inay ubadkoogu la noolaadaan ee meel baa la iska geeyaa. Markaas waxaa isla noolaa haddaba labadan waalid ee waaweyn. Kabacdi waxaa dhacday in dawadii loo soo qoray. Markaa dhakhtarka waxaa waajiba farmasiigu inuu kuu qoro dawo. Dawadaasna waqti baad ku qaadanaysaa, waqtigaasanaad ugu dhamaysanaysaa. Waqtigaa ka hor haddaad timaadid, waa inaad lacag bixisay noqonaysaa, laakiin waqtigaa lagu qoray iyo dawadu way isleeyihiin. Haddaba odaygan mooji dawadii meel uu mariyey may ka dhamaatay. Haddaba waqtigii ka hor bay dawadii ka dhamaatay odaygii. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la idhahdaye, Hele ay tiraahdo oo isagoo xanuunsanaya ay aragto. Markuu xanuunkii kusii batay baa waxay tagtay farmasiya agteeda. Markay farmasigii tagtay baa waxaa ka tiri, "Waxaan u baahanahay dawada." Kabacdi de markay saas tiri, "Dawadaasaan u baahanahay," baa dawadii baa waxaa loogu yiri, "Haye, magacaaga sheeg ama magaca sheeg husbandkaaga ama odaygaaga sheeg magaciisa," maadaama isagu faylka ku qornaa. Kabacdi waxaa dhacday in loo eego. Markii loo eegay ee la geliyey computerkii, waxaa soo baxday in dawadaas la siiyey ay waqti cayiman leedahay. Markay waqti cayiman leedahay, waqtigaasina ayna gaadhin waqtigii dawadu. Markaasa waxaa lagu dhahay, "Dawadan waqti cayiman baa lagu siiyey, waqtigiina waad kasoo horeysay, ee waxaad iska bixisaa lacag." Markaas waxay ka tiri, "Haye, waayahay, ee lacag ma hayo, in $50 baan hayaa." Markaasuu ku yidhi, "$50 ahaa, $50." Markaa waqtigaas dawada intaas baa la siisan jiray waqtiga ay iyadu, yacnihii $50-ka, sababta ay u tiri waqtigaa ay dawada iibin jirtay $50 baa la siin jiray. Balse wuxuu u sheegay ninkii farmasiiga ama dhaktarkii, wuxuu ku dhahay, maxaa la yidhaahdaye, waxa samaysa. Kadib markaas wuxuu ku dhahay, dawadan waxaa la siinayaa ama qiimaheegu wuxuu dhan yahay 950. Way yaabtay, waxay ka tiri, "950 ma haya, ee dawadii hala siiyo," iyo maxaa la dhahdaa, ayay dawadii laguma siin karo. Kabacdi way laabatay. Markay laabatay ba waxay samaysay, xaafaday ku laabatay, $50-kii bay soo qaaday. Waxay ka tiri, markay aragtay odaygeegiyo aada usii xanuunsanaya baa waxay samaysay inay gurigi kasoo laabato, deetna ay farmasiyadii kusoo laabato. Markay kusoo laabatay bay ka tiri, "Waayahay, lacagtii waan soo qaatay ee dawadii halaysiiyo." "Waayahay," buu ku yiri dhaktarkii. Dawadii buu u dhamaystiray. Dawadii markuu u dhamaystiray buu wuxuu ku tiri, wuu u dhiibay dawadii. Markuu miiska lasoo duldhigay, deetna intay qaadatay ay xaggaas gacanta gashatay bay ku tiri, maxaa la idhahdaa, "Anigu lacag ma hayo, dawadana waan qaadanaya." Iyo "Ma qaadan kartid, yacnihii iska keen dawada haddaanad lacag haynin." Kabacdi waxay samaysay inay lacagtii, inay dawadii lasoo cararto. Dee waa islaantaa waayeelka, orod meel kuma gaadhayso. Kabacdi waxay intay lasoo caymadaysay baa waxay adugu say usoo caymadaysay, usoo caymadaysay, deetana dhaktarkii wuxuu la hadlay booliskii. Kabacdi markuu booliskii la hadlay, intay soo caymadaysay gurigii bay haddaba orodkii kusoo gaadhay. Markay gurigii soo gaadhay baa waxay samaysay gurigii inay albaabkii hoosta ka xidho. Janiska wuxuu ahaa inay dawadan odaygayga u keento ama xaaskeyga ama jacaylkeyga u keento. Kabacdi dawadii markay keentay ee dawadii markaas intay markay albaabka hoosta kasoo xidhatay, isla booliskii baaba dibadda taaganba. Kabacdi waxay dalbatay in dawada la siiyo, maxaa la idhahdayey, odaygeyga amba jacaylkeyga inaa dawadii la siiyo, laakiin ayadoo ay la xidho. Kabacdi albaabkii waa lagu qaraacay, booliskii way isdhiibtay. Kabacdi waa lasoo jeebadeeyey ama waa lasoo katiinadeeyey, waxaa la keenay xabsiga. Markii xabsiga la keenay kabacdi.
In markay saas ahayd baa waxaa la sameeyey inaa maxkamad lasoo saaro. Markii maxkamad lasoo saaray baa waxaa lagu yiri, maxaa la dhahdaye, ninkii qaadigii ama kii oo, maxaa la dhahdaye, garsoorihii baa wuxuu weydiiyey ama waxaa la weydiiyey, "Waay, maxaa kugu kalifay adigoo intaa leeg inaad tuuganimo samayso?" Markaas waxay tiri, "Anigu dembi waan galay oo dembigayga waan qiranayaa, dembigaasna waan galay, waana sameeyey, laakiin wixii la igu xukumona waan ogolaanayaa. Keliyaata waxaan rabaa in, maxaa la yidhaahdaye, la ii sameeyo inaa codsi, hal codsi baan sameynayaa, wixii la igu xukumona waan qaadanayaa. Ilaahu hadday sanado ahaato iyo hadday, maxaa la dhahdaye, aduu wixii dembigaygaas uu goynayo waan sameynayaa, laakiin hal mid baan rabaa inaa la ii sameeyo." Markaas lagu yiri, "Halka midaa rabtaa muxuu yahay ama waxaad maxkamadda ka codsanaysaa?" Markaasay tiri, "Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in la ii sameeyo ama, maxaa la dhahaye, qof la ii sameeyo ii ilaaliya, maxaa la dhaha, odaygaygaasi oo ka ii daryeela, misena dawadiisaas iyo waqtigiisa, waqtiga dawada la siinayo ii joogteeyo oo ii ilaaliyo odaygayga. Intaasaan ka codsanaya," bay tiri. "Intaas haddii la ii sameeyo bes, waxaan sameynayaa, maxaa la dhahdaa, waan qaadanayaa wixii la igu xukumo." Markaasa waa la yaabay, aad baa loo yaabay, yacnihii iyo heerka uu jacaylka halka uu marayo iyo waqti. Markaasaa lagu yiri, maxaa la dhahdaye, halaga markaasuu waxa, yacnihii, ninkii garsoorihii baa wuxuu dhahay, hala sameeyo, maxaa la dhahdaye, jeebadda ha laga furo. Markaasaa lagu yiri, "Sabab maxaa looga furayaa?" Markaasaa lagu yiri, yacnihii dembigeega way qaratay, yacnihii ha loo celiyo jacaylkeygii ama odaygeygii ha loo celiyo Helen. Kabacdi bes waa laga furay jeebadii, waana, maxaa la dhahdaa, la fasaxay. Waxaana lagu yiri, "Free baa tahay, waad u noqon kartaa, maxaa la dhahdaa, jacaylkaaga." Markaasay tiri, yacnihii waan u dhiman karaa oo meel god waan u gali karaa ama aakhiro waan u tegi karaa, waan u dhiman karaa asaga dartiisa ama jacaylkiisa, jacaylkayga dartiisa. Mana eegi karo, kumana fiirsan karo qofkaygoo xanuunsanaya in, maxaa la yirahdaye, aan anigoo waxaan u qaban karayo u qaban karo inaan saa sameeyo, balse sababtaan saa u sameeyey ayaa ahayd asaga dartiisa ama xanuunkiisa inuu ka badbaado. Kabacdi Helen waxay kusoo laabanaysaa markii lasoo fasaxo gurigeegii bay kusoo laabanaysaa, iyadoo ku faraxsan, yacnihii sida loo soo sii daayay iyo sababta lagu soo sii daayay inay tahay, yacnihii runta ay qiratay iyo dembiga ay gashay haddana qiratay, ay maxkamad ka hor qiratay, iyo jacaylka ay u qabto odaygeega, yacni heerka uu gaarsiisan yahay. Sheekadan waxay viral ku noqotay caalamkii, kuwaasoo warbaahinada caalamku ay aada ula yaabeen, yacnihii jacaylka intaas leeg. 91-kaas sannadoodba waxay sheegtay inay jacayl kusoo wada joogeen, misena odaygayga darteed ay u dhiman karto. Markaas sheekadu xaggaasay ku dhammaatay, asxaabey. Okay, asxaabey, sidaasay ku dhammaatay sheekadeenu. Kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allah.